Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Shaashaa, marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Gabagabadii Ramadaan, 10kii maalmood ugu dambeysay ee khayrkiisa Leylatulqadri ay ku jirtay ayaan maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna uu ku soo dabaalo amni buuxa, una gaarsiiyo horumar iyo baraare. Cudur iyo aafa wixii jirana Ilaahay uu ka badbaadiyo iyo colaadba. Dembigeenana inuu isku saamaxo oo Ilaahay aan leeyahay. Intii maqlaysa codkooda anoo ka amaahanayo, kullu sana wa antum tayibiin. Markaan usoo daadego, waxaan rabaa inaan halkan aan bogaadin iyo hambalyo buuxda aan u soo jeediyo, anoo la wadaagaya inta jecel dalka nabadiisa iyo dadka Soomaaliyeed wada jirkooda, in xukuumadda ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiintii kale iyo is-afgarasho waagii guud ahaanba u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan amuurihii niyad jabka iyo khalkhalka u horseeday deganaanshaha guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda oo Muqdisho iyada ay tahay hooyada geyga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa laba indhood oo isku huruda ee aanan kala hurdin. Soomaaliya waa isma hurto oo aan habbooneyn inay ishadlayso. Soomaaliya inay iyadu isu damqato ay habboon tahay, inaanan loo kala damqanin, sidii xigmadda ku jirtay ee dhexda maaragtay usha looga qabtay ee ummadda Soomaaliyeed ee laabtoodii kacsanayd ay u degtay. Waxaan bogaadintaas iyo hambalyadaasi dadkii ka shaqeeyey ee dhexda u xirtay ee caqli saliim ah oo xikmadaysan door muhiim ah ay uga qaateen ayaa waxaan leeyahay mar weliba u taagnaada dalka iyo dadka iyo diinta badbaadadooda. Soomaaliyana maanta uma baahna inay dib ugu laabato meeshii shalay ay ka timid, square one ama almurabac alawal. Marka sida adduunyada lagu yaqaan, dadka ilbaxa ah ee horumaray ee ay wax ku xalistaan miiska wadahadalka, haddii sidan oo kale mar weliba marka la isqoonsado laisugu yimaado ama loo wada hadlo, Soomaaliya waxay ka badbaadaysaa isku day kasta oo in ayaga laysku dilo, laysku baabi'iyo, lagu kala jarjaro khayraadkeeda iyo nicmada Eebba siiyey laga jeediyo, iyaga laysku jeediyo. Intaba waa laga gudbayaa, waana laga guulaysanayaa cid kasta oo ayada soo maleegta mu'aamaradaasi, ama gudaha ha noqoto ama dibadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo baqayada dhiman baqayasan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.